Iyo geesinimo dagaalka ay ku galayna waxaan dhan lagu helay. Hadda Somaliland 90% hubkeedii waa laga hayaa. Marka nin shalay adoo taagan hubkaadii qaatay, nin shalay adoo taagan nolosha, weliba waxyaabahan raba inaan idin fahamsiiyo waxay tahay oon la soo yaabay. Waad ogtihiin magaaladu buurooyin buurooyinay leedahay, Gooja Cadde ayay ka bilaabane buurihii. Waxaan la yaabay nin buur saaran oo qorigiisu u dhammaystiran yahay, risaastiisi ay dhammaystiran tahay, nin dhulka jooga ayaa intuu buurta ugu koray ayuu buurtii ka soo qabta asoo nool. Wallaahi ku xayeysiimaayo, waxyaabahan fajicisada igu noqotay ka mid tahay. Marka shalay haddii karti dagaalan ay sheekadu ahayd, hadda waa kartidii iyo hubkiioo gacanta lagu wada haysto. Markaan kuleeyahay marka yaa la degdegin, Dhulbaantii shalay dagaalku markuu bilaabay hubkiisu u dhammaystiran yahay weeyaan. Marka waxaan leeyahay dagaal qabiil ma jecli, laakiin
Waay. Okay, soo kufiya, soo kufiya.
Horta hal midaa soo kufina, hal midaa soo kufina, hal su'aalaa ka jawaabaya.
Iyara sug, iyara sug. Cabdiqaadir ow, iyara sug, halkaa aan yara jawaabo in yar.
Ma ku siiyaa hal second, hal second, 30 second la isii. Dadaa soo qoraya Balwaan waa Hawiye, Balwaan waa saan. Fiiri, horta Balwaan waa shaksi, waana ninaan ilma adeernahay. Qofkuna isma ammaani karo, mana isaga jawaabi karo su'aalaha qaar, xataa kama jawaabi karo for security reason, because qofku inuu is ammaano iyo inuu wax iska sheega ma aha. Balwaan ma inuu Hawiye yahay mise inuu Dhulbahanta taageerayo? Dadka waxaan rabaa inaa u kala saaro hal mid. Balwaan waa Hawiye oo nin hawiyenimadiisa qabsanaya maaha, laakiin muxuu ku taageeraa Dhulbahante? Aniga asaad waa ku kala duwanaa fikraddaas, laakiin waxaan rabaa inaan ka qanciyo, ilaa nina isma ammaani karee, nin isfahansawaari isnugtaa soo qoraysiine. Balwaan iyo Somaliland waxay ku kala tageen Soomaaliyaan ka tagnay iyo Soomaaliya joog. Inaa fahamtiin aan rabaa.
Cabdiqaadir ow.
Rabaa kusiina, adaan kusiinaaba. Isaaq waxay dhaheen anaga Somaliland aan la dhahaa, Soomaaliya waa ka go'nay. Nimankan Dhulbaantana waxay taagan yihiin anaga Soomaaliya weli nahay. Marka asiga qadiyadda halkaasoo ka duulinaya maane inuu Hawiye yahay nin moogna maaha. Qofka qadiyadna uu lahaa karaa dee, qofna Soomaalinimo ula sheeganaya, qofna Soomaalinimaduu ka tegey isagaa. Marka joyce kale qofka wuxuu qaadanaya, taas inaa fahamtiin waay. Ay ku soo Amiir.
Waa gabani, waa run wey, waa run wey.
Waaye.
Diideyso.
Yaasiinow, ii kadi, ii kadi. Cabdilaahi owen, waa ku dhegaysanay. Kole qofku isagaa xora. Waxaa tidhi waxaan soo arkay Dhulbahantee. Dhulbahante horta maad soo aragay, Harti baad soo aragtay iyo hubkii Harti. Waa midda labaade, haddii hubka Harti uu wax qaadayo, 8 bilood baa Laascaanood la dul fadhiyey oo gawdaa lagu hayey. Ciidanka Somaliland dhexdiisa khilaaf ka yimi, jaanis laga helay, micnaha laaliya micna uu sameeyo ama uu guul lagu gaadho ama karti lagu gaadho maaha taas. Waa mideeda labaad, maxbuus la qabtay waxaa ka horreeyay ilaa xildhibaano la qabtay oo maxaabiisa kumanaan ah oo jeelashu ciirciirayaan Somaliland, ilaa kuwii shalatay u dambeeyey Boqdharkan dushiisa lagu qabtay ayaa ka mid ah. Hubbaa kaydaan soo arkay iyo kamaan soo arkay Somaliland hubkeedii maad soo arag, laakiin laba gaari iyo saddex gaari oo yaryaro iskaraaba oo xeelada lagaga tegey oo labada habeenimo hubka la ratay, hubabkii Somaliland horta cidina ma qaadana, waa la haystaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, haddaad Buuhood la tagtay, maxaad Habar Jeclo ugu iman weyda hubkeeda iyadana u arki weyday? Qoorlugud maxaad u soo gaari weyday? Iyo Maskax Boqle maxaad u soo gaari weyday? Maskax Boqle keliya maxaad u soo gaari weyday? Meygaaga laagtiisa maxaad u soo gaari weyday? Markaa indhahaagaad wax ku arki lahayd, laakiin adigoon labadii dhinac midnaba arag, intaad mid soo aragto inaad mid dadka u sheegtid qalad bay kugu tahay. Laakiin waxa weye waa taageeranimadaada adiga. Haddaba iyagoo waxaasoo huba haysta adigu aad noo sheegtay iminka, iyaga oo waxaasoo kayda haysta oo aad adigu noo sheegtay, aniga oo nin Habar Jeclaabaa ka wada qaadaya, adigoo soo taaganna kuu soo bandhigaya kuna tusaya. 800 iyo something qof baa ina daawanaya, wariyayaal waaweyn baa inagula jira, Maama Malyuun oo actifaysta maanta oo the queenta Soomaaliya baa inagula jirta, Cabdiqaadir Boos baa inala jooga, U Boos baa inala jooga, cid walbaa inala joogta, Kaysa TV baa inala jooga. Waxaan markaa anigu kuu sheegaya, war dowladda Somaliland cid ka adkaatay ma jirto. Haddaan kuleeyahayo anigu Laascaanood inaan burburiyo saacadigumay qaadanaynin, laakiin turaalay ahayd, taan wadeena turaalay ahayd. Se wuxuu yidhi markaad ii turi weyday anna kuu turi maayo. Aniga shalay hadday ii turi waayeen dhexdeeda qalad ka dhacay, aniguna maanta nin turaya oo u turaya ma ihi.
Hubkaa aad soo aragtay iyo waxaa allaalaya waxaad soo aragtay saacadaha fooda inugu soo haya ama bishan ama bisha dambe, Cabdilaahiyow, horteeda waa keenayna. Waxaan dabeetana su-aal dib kuu weydiin doonaa: war Cabdillahi, hubkaad soo aragtay makanba? Su-aashaasi waa mid adiga kugu soo noqon doonta. Anu markaan qabiilkayga ka hadlo, reerkayga, waxaad tidhi wiil baa buur saaran oo nin qorigiisu u buuxo kala soo degay. Anu waxaan ku tusayaa wiil Habar Jeclo ah oo biitanka iyo broonka iyo siikaawaha dhirbaaxa kaga dejinaya ayaan indhahaaga saari aad saaraysaa, kuna ballan qaadaya oo aan ku kalsoonahay oo aan u dhashay oo uu ila dhashay oo aan ogahay, horena aan u sameeyey oo mid maanta aan samaynayo aan ahayn. Haddiise Soomaali uu inaad wax iska celinayo, waxa weeye anugu nin nabadeed baana. Dadka iyo ummadda Soomaaliyeed midna ma jecel inaan dhibaateeyo, laakiin Soomaali inta ka tara lagtay dhammaanteed waxay duulimaad ku tahay waa Somaliland. Taana la fahan cawaaqib xumadeeda. Ma Isaaq iyo Somaliland baa dhexlaysa mise Soomaali oo dhan baa dhexlaysa? Waxaad igu tidhi xuduuddii Ingiriisku dhalay oo dhigay wiil uu dhalay odaygii Hartibaa diidan, oo aniga maanta xuduudaydii Etoobiya, Hawdan Reserve Area, wiil ogaadeenaba ay xukuma oo aan kula noolahay. Awowgay haddaan maanta idhahdo awowgay baa Hawdan Reserve Area lahaa oo systemka xitaa ifan ma jirto sharci dhigaya Hawd and Reserve Area ama Ogaadeeniya oo odhanaya waxay ka mid tahay Etoobiya, ma jirto. Laakiin si ku meel gaadha inay Etoobiya u maamusho ayay meesha u joogtaa. Maadaama ay taa tahay oo in xitaa risalskeedii lahaynin oo aan ku dagaalami karayo, waxaan anigu ka door biday in anigana dadkayga iyo dadkaan la noolahay ee ay xukumaya inay nabad igula noolaadaan. Haddii ay xukumaanna ay dad Soomaaliyeed yihiin oo aanan marnaba cadaawadooda iyo dagaalkooda ku fakaraynin, halka wiilka Harti uu ku fakerayo Somaliland marna jeebka gacanta ii geliya dheh, oo waxa weeye uu wasiirkiisi joogo oo baarlamaankii uu haysto oo jananadiisi joogaan oo ay ku dhan yihiin, xurmad bay iga mudan yihiin sababtoo dalkay ila leeyihiin. Laakiin ninka garan waayey ee maanta aniga qoriga ii soo qaatay ee aniga ila dagaalamaya, inaadar waa isbaranayna, weliba anigoo reeraha Somaliland ahayn baanu isbaranayna. Hadalkuna intaasaan ku xidhan.
Asxaabta kalan kolley muhiim noo ah haddii Maama Malyuun ay hadlayso ama Yaasiin uu hadlayo, ma jecli in laba qofood keliya ay hadalka isku celceliso. Inkastoo arrintaas Ubos ay qusayso, waa jecla.
War aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan siinaynaa nin maya adag oo gadaal ka imaada si laftigiisa, bal hay.
Su-aalaan weydiinaya aad iyo aad.
Ah, sida sida sida.
Aad iyo aad. Cabdulaahi, su-aasha ku weydiina waxay tahay, Balwaano, eeg. Horta number one, adiga iyo Yaasiin waxaa inii dhexeeya horta waa taa iiga jawaaba, ii sheeg waxaa labadiin inii dhexeeya. Kow, waxaa tiri Laascaanood Sool baan tegey, ciidan baa soo arkay, noocan baa soo arkay, noocan baa soo arkaa tiri. Waxaad noola hadashay nin Khaatumaawi ah, laftigiisuba Khaatumaawi yahay ee aan Xamar u dhalan. Taageerada baashaadu waa ka weynta ee waxa waa si kale wey. Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, qaabkaa u dhaqmaysay iyo qaabka u hadlaysay, cuqdad miyaa kugu jirta reer Somaliland adigu aad qabtid oo kuu gaara miyaa jirta? Waa second taasi. Su-aasha saddexaad waxay tahay, Khaatuma, reer Khaatuma maraabti bay ku yihiin mise seediyaasha weeye? Saddexdaa iga jawaaba, kaaga baxa.
Ubos, adaa meesha xiriiriye ka ah, qof kale sii ama.
War raallahada, raallahada, waa yara iska waxba hawl gacan ku lahay. Maxaa la sheegay? Su'aal, laba su'aal buu ku weydiiyey. Macnaha balwan ma gelaysaa mase qof kale baan u gudbiyaa? Waa ka gaabsanaysaa hawshaas?
May, macnaha kama gaabsanayo. Dad laga gaabsadana kolley dadiyan kama soo jeedo, dadkan taageerayana dad gaabsada ma aha, laakiin waxaan diidanahay dadka martida ahna in aan laba dee isku tuurtuurno. Marka haddii la ii ogol yahay waa ka jawaabaya, haddii kalena dadka kalaad siinaysaa. Marka ma ka jawaabaa?
Ilaa ka jawaabtaa jeclaan lahaa, maadaama adiga si direct adiga wax ku weydiiyey.
Waa mahadsan tahay. Horta aadaan u salaamaya dhammaan shacabka kalena waan salaamaya. Cabdiqaadir Boos horta markii hore ka hadlay, aniga qadiyadeedu waa Soomaali, wax ka hooseeya qofna yuusan waqti isaga lumin. Qadiyadan Soomaalinimo aan u imidaan rabaa keliya inaan kuu sheego. Wax kastana waxaa ka horreeya qofka Soomaali inuu yahay, ama abti ha loo ahaado ama reer ayeeye ha loo ahaado ama si kale xiriir ha loo lahaado. Horta kow Soomaalinima ka horreysa wax walba. Aniga qadiyadda dagaalka meeshaas waxaan ugu imid qof Soomaaliyeedoo la leeyahay dhig calanka, nacala shaydaan ku yaalay, haddii kale xabad baan kugu dhufanaya. Horta dagaalka saasaan kusoo galay. Abtirisoo dhan taasaa ka horreysa. Intaas inaad fahamto ayaa muhiima. Waxaa kaloo haddana muhiima arrintan Laascaanood. Anigu waan tegey dhulka. Waxaan u tegaya waxay ahayd halkan isla qolkan isla Ubos hortiisaan ka ballan qaaday nin saaxiibkay oo la yidhahdo Daahir Calasow. Aan halkan ku kaftannay barnaamijkii ererow duulinayay, anigana nin qadiyad Soomaalinimo duulinayaan ahaa. Ballantaanu wadagalna waxay ahayd magaaladoo xoraan tegi doonaa. Asna wuxuu ugu yidhi magaaladaasi xor noqon mayso. Ilaahay amarkii, adkaysigaygii, dulqaadkaygii iyo kalsoonida Soomaalinimo aan qabo ayaan aaminsanaa inaan magaaladu ay nabad noqon doonto. Waa alxamdulilah, magaaladii nabaday noqotay. Nabaduna kuma imaan faatixo iyo wadahadal, xabaday ku timid. Magaalada markii la xoreeyana waajibkii iyo ballantii aan galaan gudanayay. Waxaan ahaa nin u socday dhulkii dadka Soomaaliyeed dhibaatada loogu hayay inuu indhihiisa ku soo arko. Horta ifahma, halka jeer ee qofka saxafiga ah qalinka iyo buugga iyo shaarka saxafinimo uu dhiga karo waxay tahay qadiyad Soomaaliyeed markay sheekadu noqoto. Qadiyadaydu ma lacagay joogtaa? Maya. Ma lacagan ku rabaa? Maya. Waxaan ahay qof maalinta dhiiggiisa Soomaalinimo ee uu muhiim u yahay. Somaliland ma dembiga kaa gasha? Maya. Laakiin qadiyaddii Soomaalinimo qofkii dembi marka laga galo waxba ma dhaanto qofka qaaska ah. Marka anigii Somaliland waxaa naga dhexeeya waa dad diidan calanka buluugga ah, waa dad diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyo mida. Sidaa darteed dagaalkeenu intaasuu ku egyahay, waxba nagama dhexeeyaan intaa ka baxsan. Wax ka weynoo hadda lagu dagaal galana kolley meesha ma yaallo. Mar kale aan idiin faa'iideeyo: haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay Digil iyo Melifle, Soomaalinimo haddaadan sharaf ku lahayn, qabiilkaaga sharaf kuma lihid. Abtiriskaagaan ku barayaa, intaadan Daarood noqon Soomaali baa tahay, intaadan Hawiye noqonna Soomaali baa tahay. Haddaad ka booddo oo aad tidhaahdo Soomaali waxaa ka horreeya qabiilkaygana, dee nin aabbihii inkiro ayay awowgiis ku abtirsanayaad noqonaysaa. Wax weynna ma aha. Waxaa kuu soo haray marka arrinta saaxiibkay ninka la yidhahdo Engineer Sultan. Horta Soomaali kaaba waxaan ka yimid aniga Muqdisho. Muqdishona waxay yidhaahdaan mahmahyo waxaa jirta la yidhaahdo ninkii booteynayo bannaan weyn waa kana. Kaabo maxaabiista xiran waa Habar Jeclo. Hortaan ku baro, indhahaygan ku soo arkay adoo 400 oo maxaabiista laga hayo. Bal fiiri kelmadda faanka markay waajib tahay iyo markaysan waajib ahaynaan kuu kala sheegaya. Ma difaacayo Dhulbahante, waxaan difaacayaa wixii aan indhahayga ku soo arkay. War 400 oo maxaabiista iyo labeentii Habar Jeclaa laga hayaa. War Buqdharkeena ugu dambaysay shan qof miyaa mase lix qofoodaa laga soo qabtay Laascaanoodaan joogay. Marka ma og tahay horta, mis og tahay inaad is og tahay wax walba ka weyn? Horta mis og tahay in magacaagii iyo sumcaddaadii iyo sharaftaadiiba magac lagaaga yaqaano deegaanadaasi ay tahay maxbuus Harti? Horta mis og tahay? Horta ma og tahay in five group lagu bixiyey? Five group waxaa loogu magac daray dagaal baa doo dhaco, shanta diyaar waaye, shan qof, toddoba qof, sideed qofaa lagaa qabanaa. Nin marka shan shan iyo sideed sideed saraakiishiisii loo qabanayo, faanka uu maanta warbaahin mari karo, Laascaanoodaan tagaa, waxbaan gubaa, waxaa ka horreeya war maxaa laga hayaa? War labeentaadii, war adeerkaa maxbuusa, awowaha maxbuusa, generaalkaagiyaa maxbuusa. Inta aad hayso iyo inta laga hayana kaaf iyo kala dheeri waayo. Waa lay sheegay ku dhihi maayo, anaa indhayga ku soo arkay inta maxbuusa gacanta lagaaga hayo. Dagaalka lagaa dhicdhicinayana waa hal dagaal. Mar kalena balanaan kula gelayaa, iska daa inaad Laascaanood tagto. War Soomaaliya muuqaalkan duubta, war Soomaaliya muuqaalkan duubta. Qadiyadda meesha taallaan ka duulayaa, dhegeyso. Iska daa inaad Laascaanood tagto. Dagaalka aad ballan qaaday aad inta ka sheegtay hadduu dhaco, aniga wax kale ku dhihi maayo, ma ihi qofka dagaalamaya, laakiin cirka intuu kuu jiro horta kuu jirtaa Laascaanood iyo dhul deegaankaasi ka mida horta inaad qabsato. War maxaan ku iri? War maanaa jenaraala? Maya. War maanaa ciidan military aqaana? Maya. Laakiin waxaa jirta practico La istijaabiya laba qofood markii hadda ay istijaabinayaan oo dagaal yar oo farsamo leh uu dhex maro oo la isfeero, ugu dambayn daawaduhu wuxuu ogaan karaa cidda feerku u badan yahay. War waa lagu jilciyey, dhulkaa taallaa, hadal hadal meel kuuma yaallo. Waxaan ku leeyahay inaad hawaysato Laascaanood anaa kule.
Soo gaabi, soo gaabi.
Magacan kugu leeyahayna waa magaca guud ee aan indhahayga ku soo arkay. Marka kaabo maalin qabso, haddaad Laascaanood qabso weysana dadka Soomaaliyeed u sheeg in aad ku fashilantay.
Aada mahadsan tahay. Ay Amiir.
Ay. Nin horta waad caytantay, waana daflagaadootay. Kow, waxaad igu tidhi Habar Jeclaa la qabsaday. Ninka askariga anuu markaan ahay nin Habar Jeclo, maalintuu ninku dareyska Somaliland iga xidho, waxa uu noqdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin calansida u ah. Horta taa ku abshir. Haddii la qabto 2000 oo Habar Jecla ah oo laga qabto dowladda Somaliland, haddii dagaal la galo faataxa laysu akhriyi maayo. 8 bilood baan anigu xabsi iyo waxa weeye dil intaba ay dowladda Somaliland isugu waday, marnaba aanay u jixin jixin. Maalin ay guul gaadheen oo ciidan dhexdii ay ka faa'iidaysteen ragga ay qabteen, anaa kuleh kuwaad leedahay waa Habar Jeclo, anigaa kule Habar Jeclo way yihiin, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku abtirsadaan. Taa markaan kaaga soo gudbo, dagaalka aan anigu maanta kuu sheegayo iyo kaad adigu shalay shaacisay waa laba kala fog. Adigu dee aqoonu ma lihid reerka aan ahay, dagaalkiisa ma taqaanid, sidaa uu u dagaalamana ma taqaanid, laakiin waxaad adigu soo aragtay ee faataadhugta iyo beenta ah waad iiga sheekayn kartaa, waa wax iska iisiya. Anugu hadda waxaan kuu sheegayaa 400 baa iga xidhan. War 2000 hadday iga xidhan tahay, 2000 oo ay dowladda ka xidhan tahay Somaliland, aniga ima matelaan, qaran bay matalaan. Madaxweyney leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, golo guurti bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin. Taa taasaan kaa odhanaya. Ereyga labaadaa tidhi Soomaalinimo, calanka buluugga ah ee aad maanta ku dhadhabayso anaa sacab ku soo dhoweeyey, anaana beerta xorriyadda Hargeysa ka taagay 26-kii Juun 1960. Anaa adiga kuu keenay, adigoo Soomaaliya o dhan baad igu dishay, adigu tidhi Isaaq ma geyo. Maalintii Salaad Gabayre la dilayey iyo ina Caynaashe maxaa lagu dilayey? War aan wax saxno, inqilaab baa lagu qabsaday dalka, waad hadli weydeen, ummaddii oo dhan baa la baabiiyey, Majeertaanka laftiisaa la gubay oo barkadaha loo suneeyey oo la laayey, calanka Soomaaliyeed ayaa lagu gubay. Kaad maanta adigu igu leedahay awowgay aniga waa Soomaali, awowgay waa Irir Samaale, waxaan ka sii ahay nin Dirir Irira, waxaan ka sii ahay nin Mahadira, waxaan ka ahay nin Xiniftira, waxaan ka ahay nin reer Sheekh Isxaaqa, waxaan ka sii ahay nin Habar Jeclaa. Waa inaad horta adigu taa fahanto oo adigu aad ha noqonin qof aniga iga iibinaya, qof iga iibinaya adigu ha noqon. Waa midda kale, calanka Soomaaliyeed inaad anaa kaaga xaqleh, anaa beerteeda xorriyadda ka taagay, anigaa laha, anigaa hadda criminal u haysta. Waa criminal qabiil Soomaaliyeed oo aan leeyahay maanta criminal baa tihiin ma jiro, laakiin calanka Soomaaliyeed waa dembiile oo dadkaygii buu laayey, caruurtaydii buu laayey, wax kale iska daayo, Hawiyo adigu aad ka dhalatay ayaa Eletriyaan iyo Tigrey lagu soo adeegsaday oo loo soo fuulay oo caruurtii lagu laayey oo toban toban iyo labaatan labaatan loogu dilay. Laakiin xanuunkaas adiga kuma taabanaynin, kuma dhibaynin, laakiin kan kale ee qofka kibraya ee ciidankiisa iyo dowladdiisa ku kibraya adiga wuu ku dhibaya. Taa markaan halkaa kaga soo gudbo, horta Soomaalinimadu wax qabiil yeesho maaha. Soomaali marka la yidhahdo wax qabiil yeesho ma aha, ee waa isir, waa nasabiyad lagu abtirsado, reerna reer kama xigo, waa loo wada dhashay. Taa halkaa inoo dhig. Calan iyo system baa yimi. Soomaali waa wada calan. Maxaa aniga calankayga ku daba dhigay? Kan Jubbaland ee Puntland ee waxa weeye Hirshabeelle, maxaad intaad u midaysaan aad dowlad Soomaaliyeed ugu dhisi weyda marka koobaad idinku? Ilaa anigu dalkii waqooyi la odhan jiray markaad ilaa Soomaalinimadaa diidan tahay, maxaan kuugu imaadaa? Adigii baa maamul xaafad reer reer miidhan calan u sita. Haye, Koonfur Galbeed calan, Habargidir calan bay leedahay, Abgaal Cusmaan calan buu leeyay. Sidee markaa sidaad adigu u odhan kartaa Soomaalinimo? Adigu marnaba ha doonin Soomaaliya, adaa baabiye horta. Soomaali marnaba ha doonin. Gobolka Banaadir maxaad ugu diideen maqaamkiisii? Sabab waaba caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soo adiga maaha nin Abgaal Cismaana ninka laga furfuri waaye? Soo adiga maaha ninka cunaa iskaga duubay? Intaad nin kale adigu aad u doodayso, gobolkaagii Banaadir aad adigu u dhalatay ayaa waxa weeyaan loo diiday maqaamkiisii, karaamadiisii loo diiday, sharaftii iyo cisigii ummadda Soomaaliyeed ay siisay ayaad adigu u diidantahay. Taas waa taa. Waxaan anigu kuu sheegayaa, 1000 qof bayna daawanaya. Laascaanood intaan qabsado anigoo weliba qabiila ayaan maxaabiista aad adigu sheegayso, maxaad igu tiri five baa lagu bixiyey. Haddii maalintii dhoota shan laga qabtay, kuwan anigu aan soo qabqabtay maxay yihiin? Kuwan maxay yihiin? Yacni inaad iska hadasho waxaa ka wanaagsan inaad waaqiciga dhabta ah ku hadasho ee ummadda Soomaaliyeedna qancin karaya. Anuu kuma lihi Daarood waan necebahay, kuma lihi waxa weeyaan Harti waan necebahay, kuma lihi Soomaali waan necebahay. War Soomaali wa dowlad baanu ishaynaa Soomaaliyeed, laakiin qabiil Soomaaliyeed isma hayno. Reer layaa Soomaali oo Harti la yidhahdo, oo Daarood la yidhahdo, oo Hawiye la yidhahdo, oo Irir Soomaali la yidhahdo, oo Dir la isma hayno. Taas waa dowlad, dowladna dowlad baa la xisaabtanta. Laakiin nimankani aniga dowlad hadday ka soo adkaadeen oo dowladdoodii la dagaalameen oo iska soo saareen, aniga waxa ii keenay gardarray ahayd. Haddaad gardarradaa garab siinayso, dee inaadar waad ku mahadsantahay. Laakiin anigu waxaan maanta kuu ballan qaadayaa, 1100 qof baa ina daawanaya, aniga oo nin Habar Jeclaa inaan Buuhoodle qabsado indhahaagoshana, Laascaanood qabsado indhahaagoshana, Soomaali oo dhanina ay iga barido hal tuulo un reerkaas siiya.
Soo gaabi.
Waa inoo iyo ballan. Soomaali Maxamedna waa ina maqlaysaa. Maalintan taa sameeyana waxaan kaala soo hadli doonaa Laascaanoodii shalayta aad tagtay ee aad dhex maraysay iyo Buuhoodlii aad shalay tagtay ee aad dhex maraysay. Habar Jeclo kamaan dhalanin haddaan intaan isdhex taago aan Cabdillaahi Balwaan halkaa kaaga yeedhi waayo, aan weliba anigu kusoo casuumi waayo adoo sharaf le weliba. Waan ka baxay hadalka.
Aad amaasanta. Doodu yara waxay naga dhaqatay isku dhidhiib bay naga dhaqatay, rag kalena waa joogaan.
Noqon wareeji.
Olol, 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 su-aal baa qabtaa, su-aashaada sii daa.
Haa, maasha Allah, waa mahadsan tahay. War Cabdullaahi, oo horta labaa kuu kala qaadaa, naga dhaaf siyaasadan laablakaca ahee Khaatumo ee dhankaas. Ina adeerow, waxa weeye halka su'aal aa qabo ee maskaxdeeda ka kuuxaysa waxay tahay, maalin hore video waa taawaday aa soo tuubtay, saa uga xanaaqa, wallaahi oo bilaahi ilaah baa ogaa. Waay adeerka mise madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wanaagkiisa uu Ilaahay kuu tusi waayey oo waxa weeye aa ugu meereysana waxyaabo iska khayaali ah. Taas marka laga soo tagana, ina adeero, waxa ani aan ka yaabo waxay tahay, fiiri Cabdallow, su-aasha madaxayga ka kuuxaysaa waxay tahay, waxaana dhihi jirtay adeerkaa ila ammaan, adeerkeyna ila caa yeelimaa. Halqabsigaaguu ahaayaa. Waxaa nagu dhiirigelin jirtay inaanan yeelin in adeeryaasheen dadka maxay ata aan la cayno, kuwoodana aan la ammaano. Maanta ma ii sheegi kartaa waxa kugu kalifaya kelmadtii shalay aad dadka ka waanin jirtay inay adig kugu soo noqotay oo adiga adeerka aa u caynaysid, dadka islaameedna adeerkood aa u ammaanaysid?
Aad amaasanta.
Because isbedel weyn waay. Maya, su-aashaasaa keliya waxay tahay, walaal ii sheeg waxa maanta adeerka aa u caynaysid, nin islaameed adeerkiis aa u faaninaysid, maxaa faa'iido ku jiro? Dowladda wax maa ka tabane? Xilal iyo waxaa rajeynaysaa weyse maa jiro? Lacaga iyo ballanqaadyo lagu sameeyey oo lagu booday maa jiro?
Ma ka
Dhankan kale faa'iido iyo waxaas maa ku qabtaa? Waaba intaas.
Ma su-aasha Su-aasha intaas le waay.
Laakiin dhanka kale Khaatum asa Khaatuma waa ku wataa la janaata Soomaalinimo, laakiin Soomaalinimada ani waxaa umaleeyaa laabjeex inay tahay oo xaqiiqo ahayn oo yaa xoogaa ku jiraan faa'iido.
Ma adiga Hasu jawaabin. Haye Cabdullah, Cabdullah, haye, su-aashan olol uga jawaab. Adeerka macnaha ii sheeg, adeerka ilaacay adeerkeena ma arkin ilaa amaan bay saas ay aadamana halku dhegay.
Halku dhig.
Saaxiibkay Olol iyo asxaabta kale, waxaan u malaynaa mawduuca doodda in laga baxay. Doodda mawduucay ku socotay. Mawduucaasi waxaan codsanaa horta in mawduucyo kala duwan aan lagu soo darin, oo taasna ay tahay mid loo baahan yahay. Micnuhu maaha inaan ka jawaabin, waa ka jawaabi doonaa, laakiin doodda topic-ay ku wanaagsantahay, topic-gaas inay ku socotaan horta codsanaya. Olol waa ka jawaabi doonaa. Waxaan kasoo bilaabayaa ninkii Injineer Sultan. Injineer Sultan, Wuxuu isku qalday Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wuxuu yidhi calamay wataane, kayna maxaa ku daba dhigay? Maxaa kayna ku daba dhigay uu yidhi. Su-aashaasaan rabaa marka inaan u sheego. Puntland way ogoshahay calanka buluugga ah, adiguse midabkiisaad nacda, wax kale iska daayay. Waa sababtaad uga duwan tahay Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Waa ka duwan tahay adiga, maxaa yeele waa maamul goboleed dowlad federaal ka mida, sidoo kalena aaminsan midnimada ummadda Soomaalida iyo calanka buluugga ah. Horta taas waa mid sababtaad uga duwan tahay. Waxaad tiri anoo qaranaan jabay, anoo qabiilaa imaana. Wow, wallahi way fiican tahay, laakiin annagu dee magaalaan ku dhalana saaxiibow, dad waaweynna waan nahay, abdhaydna waan ahay oo nin dalkii tagaan ahay. War adoo qarana oo hubkaadu kuu dhammaystiran yahay, qofkii nolol kugu soo qabtay, adoo ciyaalka xaafadda ah oo reer ah indhala'aanuu kusoo qabanaa. Horta haddaan kuu sheegaaba, maxaa yeele adoo qaranuuba kusoo qabtaba, adoo qaran ah, micnaha waxaa wadatay BM, waxaa wadatay kaare, hubkaagi waa dhammaystirnaa. Wiil yaroo SSC ah oo jamaahiirta ah baa ku soo qabtay adoo jenaraal oo BM xataa wata. Hadda maxaad keensanay marka? Waa su'aale. Nin marka qarannimo kaaga adkaaday, qabiil se naga dhaafa dee, inaan si waa dad waaweyn u hadalnaa fiican. Waxa weeye waa wax muuqda weeyaan, ma caytamayo, laakiin waan hubaa adna waad ogtaadoo qarana in lagu burbursaday. Waxaa kaloo kuu soo haray isla su-aashii injineerkan daba taaganahay, waa qabsanayaa Dhulbahanta, waa qabsanayaa. Horta reer reer qabsan kara hadduu jiro horta waa la arkayaa. Anigu laakiin Dhulbahanta ma ahi. Aniga Dhulbahanta xiriirka naga dhexeeya wuxuu yahay qadiyadda Soomaalinimo iyo calankaasi buluuga, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Dhulbahanta su-aashaas ka jawaabaya, haddaad Dhulbahanta qabsan karto Dhulbahanta ka jawaabaya. Anigu dee codkaasi Dhulbahanta kuma hadli karo, xaqna uma lihi. Reeraan qabsana hadday sheekadu noqoto reerkaa ka jawaabaya. Waxaan laakiin kuu sheegayaa, mar labaadaan kugu celinaya, waa iga nasteexa, weliba waa kuu nasteexaynaya, si fiican ii dhegeyso. War adoo qarana qofkii ku soo qabta adoo qabiila xabad kama qaadi karta. Anaa hadda kuu sheegaya, BM wadatay, kaaraad wadatay, waa lagu soo qabtay, generaalkaagiya orod lagu soo qabtay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan orod ku soo qabtay inaan loo bootay saaxiibo, waxoogaa waxaa fiican mogtahay in xishoodka uu jiro. Waxaa kaloo kuu soo haray, waxaad tiri dhulkii waad martay, laakiin waxaan kugu casuumayaa Laascanood. Caawa dhegihiina kala fura. Cabdulaahi Balwaan, haddii taaka kale ee dhulka mid ah SSC ay soo kordhiso, mar kale waxaan ku laaban doonaa deegaanadaas. Anaa hadda idiin sii sheegaya, taaka haddii la soo kordhiyo. Waana midda aan ballan qaaday. Laascaanood la qabsadana, qabiil qabiil qabsada hadday noqotona, anigu cod qabiil kuma hadlayo, Dhulmaantaa ka jawaabaya. Dad loo hadlo waa ka wen yihiin, dad isku filan waaye, iyagaa kuu jawaabi doona. Waxaa kaloo kuu soo haray tayda, mar labaadaan kugu celinayaa. Aniga rag badan oo saaxiibaday oo Habar Jeclaa jiro, aniga Habar Jecle ma necbari, aniga Somaliland ma necbari. Waxa naga dhexeeya wuxuu yahay waa dad diidan midnimada iyo calanka buluug ah. War Ilaah baan kugu dhaariyey, qofku dhaafi kara maa jira midabka buluugga ah xataad qof ku xirtay. In adeerkay u ahaa ninkaad shalay xabsiga dhigtay, walaashay ayay ahayd Mrs Wall, oo weliba aad ku tixgelin weysa xitaa. Laa ilaaha ila Allah. War waxaad xataa dad qaxooti oo masaakiina tiri Hawiyaad tahay, dhulkayga kama soo degi karto koonfurta Soomaaliya. Ilaah ceebta astur. Waxa weeye intaasoo taariikha taas. Marka intaasaan uga gudbayaa. Kolley qabiil qabiil qabsan kara ma jiro, Dhulbahantana iyagaa taa ka jawaabi doona. Marka injineerkan intaas uga gudbo, waxaan usoo noqonayaa Olol. Olol wuxuu yidhi adeerkay amaan, adeerkay caan dhihi jirta, maxaa iskaa bedelay? Waa su-aal fiican. Inkastoo topiga aynan ku jirin, walaalayaalow, qofka biniaadanka mar buu qaldamaa. Kow, anigu xil uma hadli jirin, dhigaha kala fura. Dhaqaalena uma hadli jirin, dhigaha kala fura. War maxaan ku caddayn karaa inaanan shalay xil iyo dhaqaale midnaba aan ku hadli jirin? Ma igu aragteen caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anoo tegey? War yaa ii soo qori kara Muqdisho inaan tegay hal maalin oo intaan tagay gacanta horsada laygu yidhi bax, oo aan soo cararay oo aan wax soo waayey? Cid ii sheegi karta ma jirtaa? No, Muqdisho ma tegin. Micnaheedu maaha sharcigaan ku tagay inaan waayey, micnaheedu maaha inaanan tegi karin. Ayada maalinta 15-kii May 2022 Muqdisho waa tegi karay. Ujeeddada marka aan Olol uga jawaabayo waxay ahayd ka gara meeshaas inaan dhaqaale iyo xildoon labadaba aanan ahayn. Qofka dhaqaale doona maxaa lagu yaqaanaa? Madaxweynaha markuu madaxweyne noqdo uu cararaya, madaxtooyadu iridiisu istaagaya, iga fura wax markii loo soo diido soo noqonaa, markaasuu leeyahay dowlad meesha kama jirto. Qofkii xildoonana maxaa lagu yaqaanaa? Inuu meeshi tago. War yaa ii sheegi kara anoo Xamar tegey? Ma jirto.
2 sano ku dhowaad ayay dowladdan jirtaa, maalina Xamar uguma tegin. Meeshaas horta ololo ha kaaga harto. Shalay maxaad ku hadli jirta? Waa sax, dadweynahana waan u sheegayaa, qabiil dambe codkayga shalay aan ku hadli jiray qabiil buu ahaa, waana uga toobad keenay Allah subxaana wa tacaala. Waay aan uga toobad keenay? Marka durbaan qabiil waxaa igaga sharaf badan durbaan Soomaaliyeed. Cimrigayga inta ka dhiman waxaan ka ballan qaadayaa shacabka, Ilaahay hortiina aan ka ballan qaaday, dib dambe durbaan qabiil inaan u garaaci doonin. Shalay waa garaacay, kaydkayga weli ma tirtirin, mana tirtirin.
Haye Cabdalla. Cabdalla, horta inaa su-aasheeda iiga jawaabtay ma aaminsani.
Waa mahadsantihiin. Marka taas.
Midda kalena kaa
Ma kaar olol olol
Sii goor baa
maya, waa ka haraya.
su-aasha dadku waa badan yihiin, waa badan, dadku waa badan yihiin.
sii maamulin.
Maya, ma kusoo noqonayba su-aasheeda laftirkeeda
Maya,
Maamulin.
diyaarinaya
inkastay mawduuca ka baxsaneed, fiiri, mawduucan way ka baxsaneeday, wuuna kaaga dawaabay marka dad kalena wayna sugayaan.
Maya, videogu maanta waa weydiinaa.
Aan laba
Maya, fiiriya,
Maxamed Cali oo artu waxyar makaa hormaraa?
Isma nin maya adagaa siinayna.
maya, sii daaya meel adago
Nin mayal adagu maya, labadaa kelmadood u dambeeyaan ka jawaabay idinkoo raalliya.
Nin maya nin maya adag siiya, nin maya adag siiya.
Maya, ka baxa idinka, ka baxa, nin meel adag sii daa bas.
Maya, laba kelmadood oo aniga waan soo gabagabaynaya anigu.
Olol waxa waa tuuratay. Maya, nin maya adagaa siinaynaa maadaama maanta dhan sugaa isaga laftigiisa. Haddii kale waxay noqonaysaa mar walba
Ha, su'aal iyo jawaab isku taagtaagay noqonaysaa oo macnana ma samaynayso.
taagtaagay naga noqonaysaa ay.
Ee laba erey oo ereyga maxbuuska aan ka jawaabi lahaa way qurux badan tahayna, aad bay wanaagsan tahay.
Horta ma waa jawaabaysaa Amir, waa ku imaanaysaa inaadan ku imaanaysaa tartiibtaada.
Ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta yubos waa ku salaamayaa ugaas, adiga iyo akhyaarta kale ee meesha jooga iyo shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijkan quruxda badan dhegeysanaya. Horta maanta dhan waa dhegeysanayo, commentigana aad u akhrinayay. Midaa horta muhiima, midda muhiimka ah waxay tahay shakhsigu asagoo riwaayad Soomaalinimo la yidhaah saaran meeshuu doono ku xira karaa, wuxuu doono duuli karaa. Qofka choicekiisa asagaa iskale, choicekiisa xor buu u yahay qofku. Meeshuu doono ha aado, ciduu doono ha duushado, meeshiisoo dhoweys oo ka helayo ha aado, u daaya freedomka in la iska xiro. Qofku ma aha sida adigu aad jeceshahay ama sida adigu aad rabtid inuu noqdo ma aha qofku. Horta taa waa taa. Hal qodobaa barnaamijkaas anugu igaga soo baxayoo ila qurux badnaatay inaan ka hadlo. Halkaas qodob wuxuu yahay dagaalka ka socda meesha. Dagaal qabiil ma ahan, wuri saaxiibkay wariyaha weyn, dagaal qabiil waaye. Sababtuu dagaal qabiil ku yahay waxay tahay, hadday noqoto baraha bulshada, hadday noqoto deegaankii iyo dalkii, waxa isku gurmanaya waa qabiil la yidhaahdo D5. Hartiyow soo carara, ogaadeenuu soo orda, gawaarida maalin walba ka bixaysay Bari iyo Boosaaso, kuwii Garoowe iyo Mudug ku tagayey. Horta dowladda federaala ma ahayn, mataqaanaahe dad meel kale ka baxay, qabiilay ahaayeen. Waxay u dagaalamayeenna waxay ahaayeen dad deegaankooda meesha degan oo aas qabiil ay u garab taagan yihiin. Horta dagaalkaasi dagaal qabiil oo cad oo muuqdo waa wax la beenin karana ma aha. Laba maamuloo isdagaalayo, ama Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo isdagaalay, ama Koonfur Galbeed iyo Hiiraan oo isdagaalay oo kale ma ahan, oo qabaa'ilaad kala duwan ay ku nool yihiin. Meeshu horta waxa isku dagaalaya waa laba qabiil oo soocan oo Soomaaliyo dhan u wada jeedo, waa wax la qaran kara ma aha. Taa haddaa ka gudbo, waa soxo. Horta Dhulbahantihii shalay ma aha. Dhulbahantihii shalay hadduu ahay gareedhi qore aa kaa wata, maanta waa ninkaas beebaha iyo kaaraha wata. Waa Isaaquna Isaaqi ma ahane, waa Isaaqa maanta xoogaa la jebiyey, laakiin Isaaq waxay yidhaahdaan cayaaro waa gelika dambe. Horta cayaartaasi sooma dhammaanin. Nimankan Isaaqna lagama guuleysanoo deegaamaadkii iyo dhulkii dhan lagama qabsan, Dhulbahantana dhulkiisii oo dhan ma wada horaysan. Horta cayaartaasi ma dhowa. Meesha ay ku dambay doontana kolley waa arkaynaa. Haddaa Soomaalinaana waa u fadhinaa, waana sugaynaa.
Maxay kula muuqataa marka adiga nin adago ciyaarta siday ku dhamaan karto?
Haa, cayaartaasi horta niyahow cilmu qeyb mi iyo Allahu aclam, ilaaha gara doona. Bini'aadamku sideeduba horta laba nin hadday hirtanto midaa laga adkaadaa. Dadka ray doona ama soo bixi doona meeshaasi horta waa u fadhinaa. Anugu labada cid inaan midna garabka saara ma rabo, si cadaalad oo dhexdhexaada rabaa inaan kaga hadlo. Qabiili ahaanna inaan u ekaada ma rabo, wixii qabiil inaan dhex yaacana ma rabo. Marka insha Allah kolley dhiigoodana Allah kala qaboojiyo. Horta waa dad Soomaaliyeed oo wiil iyo abtigiis ah. Marka inaan taa horta marka hore ku bilaabay ahayd. Hadday kala joogi waayaanna sidii roon rabbiyaa oge. Horta wixii meeshaas ka soo baxa waa u fadhinaa oo waxa arki doona waa.
Arrinka Soomaalinimada marka, warnay horta meeshaanay Soomaaliya la yidhaahdo ma aha New York iyo Maraykan, maaha United States, ma aha United Kingdom, maaha. Soomaaliyaan nahay, qabiiliyaan nahay. Tan iyo Xaawo iyo Aadan markii Ilaahay naga soo uumay ilaa iyo hadda la joogo, Soomaaliya waxay ku kala qaybsataa, ku kala degan tahay, isku dishaa, ku ma taqaannaa, ku kala guursataa waa qabiil. Markaad guursanaysid ma lagu dhahayo Soomaali maanta, ma lagu dhahayo ina ayo ayo aataa lagu leeyahay, waa lagu abtirinayaa. Haddaad tirahdo marka Soomaaliya ah maanta Soomaaliya ah inaad dhahdid bal gabar doonay ha lagu siiyo, laguma siinayo. Waa in qabiilkaaga la yaqaanaa, sinjigaaga la yaqaanaa, dastuurka Soomaaliyana qoraaya. Madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya iyo kii shilay ka dagoodana 4.5 ay meeshaas ku fuuleen oo qabiilay meesha ku joogaan. Saaxiibkay Balwaan marka waxaa rabay su-aasha aa weydiinayo waxay ahayd, haddii soomaalinimadaba ay jirtaba, maxaa ina adeerow deegaankaagii iyo dalkaadii aa ku dhalatay aa dagaal ka socdaa, niman argagixisaha lala dagaalamaya oo khawaarija, meesha juhdiga aa ka gelin lahayd nimanka la yidhaahdo nimankaas qabiilka ahoo meesha ku dagaalamayo Somaliland iyo ama Dhulbahanta iyo Isaaq, meesha waqti ku bixin lahayd, maxaa ina adeer usoo kaagama mudnayn inaad waqti ku bixisid dadkan kale Soomaaliyeed? Marna adigu aa ka dhalatay Soomaalinimo maanta haddaa uga hadashana dhib aysa keenaynin oo guul ay kuu tahay. Deegaanaadkii laga saara shabaabka, meeshii la yidhaahdo Ceeldheere iyo Xarardheere iyo inaad booqatid oo ayaga aad tagtid oo inaa ushaada baakoorta qaadatid, maxaa ayadaas waqti ugu bixi weysay? Maadaama nin public figure tahay, afkaar leh, aftahana, dhawaqiisa meel dheer oo gaaro, maxaa ayagaas uga hadli weysay oo waqtigaaga ugu badan ugu bixi weysay? Maadaama nimankan khawaarijta waxa dhibka ay ku hayaan Hawiye keliya uusan ahayn, Soomaali idilkeed meel ay degtaba dhibaato iyo dhib ay ku hayaan oo dowladaha deriska dhib ay ku hayaan, maxaa taa waqti ugu bixi weysay? Su-aasheeda waa taa. Waana mahadsantihiin.
Balwaan hay.
Maamulyo si, maamulyo si has raacsadaan xagga jawaabay maamulyo gabar baa caawa lagu dhex jirto oo keligeed.
Ma way hadashay.
Cabdullaahina waa salaamay, Cabdullaahina waa salaamay, madax sare.
Ma raacsane, raacso.
Okay, horta hore markii horaan soo galay salaanta Cabdulaahi Balwaan waa la dhaafay. Horta dhammaantiin waa idin wada salaamaa, laakiin khaasatan Cabdulaahi Balwaan waa ku salaamaya. Horta hore waxa meeshaan lagu hayo, kulligeen Soomaali baynu nahay. Qof walbana wuxuu leeyahay idea iyo qof inuu taageero, waana xor, xornimadayna ka mid tahay. Haddii laga hadlo Somaliland, calanka buluuga ma jeclaa. Somaliland ayadoo calan leh ayadaa soo qaaday calankeedii oo Soomaali jacayl, Soomaali suud u keentay. Abaalkoodina ma ay helinin, waxay kala kulmeen dhibaato iyo burbur iyo wax walbaba. Marka hanti ay haysteen baa gacantooda ka baxday. Oo deynta marka qof deyn kaa qaato, inay sidii kuugu soo noqoto way mataqaana lagama yaabo, way adag taha. Horta waxay ku dagaalamayaan waa xaq ay leeyihiin. Xaqana haddii afka laga daboolo feeruhu ka dilaacaa. Midda Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo uu ka hadlay Injineer Amiir, horta hore wuxuu yiri Dhulbahante dhulbahantihii hore maahan. Dhulbahante hanti baa la siiyey, hubbay gateen. Laakiin hal ogaada, anigu waxaan joogay waqooyi waqtigii ST baan joogay, SNM baan joogay. Xamarna waqtigii ay soo gashay UNC waan joogay. Dowladii Soomaaliya oo hub noocay rabtay haysatay iyo sidii burburka u dhacay ina waan taagnaa, because qof weyn baan ahay. Markii waqtigaas ay joogaan qof caqli leho, qof weyn aan ahaa. Meesha askari dowlad u shaqeynaya iyo wiil wadnihiisa u dagaalamaya oo reerkooda xoreynaya horta hore isku mid maahan. Ninka dowladda u shaqeynaya xataa hadduu arko wax yar, hubka dhan wuu dhigaya, wuu isaga cararaya. Sababta waxa weeye, ama maxaa iga galay ha dhaho, waa wax hanti dowladeed. Laakiin marka ninku qabiilkiisa, maatadiisa, reerkiisa horta u dirirayo, wuu ka duwan yahay. Haddaynu dhimanno de waynu dhimanay, laakiin haddaynu noolaano, aniga hadalkaas maanta iga qora hana la iduubo.
Habar Jeclo hadday u soo labisato ayadoon ahayn Somaliland ee Habar Jeclo ah, hadday dagaal Dhulbahante u soo labisato, 98.99% baan waxaan aaminsanahay Habar Jeclo inay guuleysanayso. Because maxaa keenaya? Because dadku waa ab ogaa iyo abaaro keentay. Anigu waxaan ahay ab ogaa baanahay, waana igu filan tahay inaan ka aqaano. Waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo seedigiis, waa deegaan, waa la isyaqaanaa. Waqooyi baan ku noolaa, reer Burcaan ahaa. Everyday dagaal qabiil baa dhici jiray. Meydka Dhulbahantaha iyo dhaawacoodana iyadoo la kala guri la-yahaa meel walbaba la geen jiray. Daaroodnimo iyo Isaaqnimo iyo reehawiyenimo iyo waxaasna waa dhammaatay. Qof kasta choice buu leeyahay, qofka uu doono uu u difaaci karo. Aniga qabriga markaan gelayo, anigoo kafan wataa la igelinaya. Waaba haddii la ii helo oo jaanis aan u helo in qabri la igeliyo, waxaa laga yaabaa inaad hawadaba inta ku qarxdid xataa hilbahaaga iyo lafahaagaba la waayo. Laakiin haddii anoo nool oo saas u nool aan dhinto, kolley kafan baa i raacaysa, reer hebelna ima raacayo, camalkayga iyo waxa i raacaya. Aniga waxaan sabood garaynayaa anoo Maama Malyuun ah, codkayga ku hadlaya, public figurenimadayda ku hadlaya, hooyo woman ah, in haddii Habar Jeclo go'aan qaadato, Somaliland meel iska dhigto oo ayaga ay soo istaagaan, inay ka dhici doonto. Waxaad dhegihiina ku maqli doontaan. Waana idin salaamaya, maygana waa idiin soo wareejiyey.
Ay.
Qabiil qabiilna waa dhammaaday, qof kastaba dookhagaad u hadlay.
Okay, aad amaasanta kamadegaan siinaynaa. Haye, bal ha dadka fikradooda bal amar.
Waayahay. War horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa Maama Malyuun, madaxweynaha Dumarland, Injineer Amiir, Maxamed Cali, Ubos, Cabdullaahi Balwaan, nin maya adag, walaal Mjo, walaal Majo miyaa ugu qoran ninka Eje Holac. Oo dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa iyo dadkeena dhegeysanayaba. Horta in maa reer dood baa meesha ka socotay. Ilaa yarkii Amiir mid baan odhanayaa, midna waxaan odhanayaa golaha iyo Cabdilaahi Balwaan. Horta Cabdilaahi Balwaan annaga wuxuu noo taagan yahay heerka nimanka reer Sheekh Isxaaqee, dee nimankaa fikirkooda aaminsan kuma ceebsanno. Heerka Bakeyle iyo Cabdisaaq Teera iyo Germany iyo heerka nimanka ugu yaraan $50 loo yaqaano ayuu annaga naga taagan yahay. Hawiyena uma aflagaadayno, isaguna ra'yigiisuu hadlaa, waana nin Hawiya, aanu kalama sheekaysanayo masayrka Khaatumo iyo masayrka Somaliland midna kalama sheekaysanayo. Waayo waxaan jecelahay raggaanu hayno inaan kala doodo nin aan dee ma garanaysaa kaa aniga oo kala ah ee Cabdisaaq Teera iyo Bakeyle iyo Cabdisaaq Germany iyo kuwa dee reer Sheekh Isxaaq ee isaga la fikirkaa oo kale, dee inaan inta halkaas soo fadhiistaan anigu lama doodayo. Laakiinse nin Hartiya oo deegaankan isku dilayno, nin Habar Jeclaa, nin Hartiya waanu kaftami kartaa, waanu kaftami karraa, waanu wada hadli karraa. Laakiinse waxaan ninkan ka wada doodnaaba meesha ma yaalaan. Meesha waxaan ka wada doodnaaba isagoo gurigiisa gubanayo, isagoo argagixisu haysato, isagoo dagaal dhulkiisa ka socdo, isagoo madaxweynihiisa caaya, isagoo qof yaroo dee inaad lagu shubtay oo aflagaadoodo oo reerkiisa ku aflagaadoodo, inaan anigu la hadlo oo aan ma garanaysaa la doodo.
My personal attack iska dhaaf, personal attack ka daa.
Ilaa personal attack maaha, waa reality, xaqada dhabta jirta wey.
Maya, meeg maaha baash moogta, waa politic baan ka hadlayna, siyaasad baan ka hadlayna.
Ma waan ogahay, waan ogahay inaad reality xaqada dhabta jirta weeye.
Marka meeg ha qaadanin, haye.
Waayahay, waayahay, adaan kugu ixtiraamaya. Okay, aanu soo laabto. Horta taasi waa taa, halkaasaan kaga gudbayaa. Ta labaada jirta waxa weeye, war shantii Soomaaliyeed wixii la isku odhan jiray, shanta Soomaaliyeed wixii la isku odhan jiray, calankan buluugga ah ee maanta Xamar ka taagan ee dowladda Soomaaliya leedahay inaan anigu leeyahay oo aan Soomaali u keenay oo aan dowladda u dhisay, horta ma ogtiin mise waa iska indhatiraysaan? Dowladdii ugu horreysay Soomaali, geyigii ugu horreeyey ee ka qaata Ingiriiska madax bannaani, dee adeer Somaliland bed, Somaliland British Protectorate wixii la odhan jiray bed. Calankanna dee rag baaba isku magacaabo yidhaahdaa nin Majeerteen baa sameeyey, Cawaala la yidhahday. Waxaa ka sheekeeya anigu waxaa uma aqaano in Majeerteen sameeyey iyo in cidka waa nin reer Sheekh Isxaaqa inuu leeyahay ka nasiib ka nasaar inuu shalay to lahaa awogay Tima Cadde baan u aqaanaa. Hanti aan anigu leeyahay baan u aqaanaa, walaalahay Hawiyaanan u geeyey, waa ku sharfa, waana calankaygii. Hawiye nacabi ma hayo, Soomaaliya nacabi ma hayo, laakiinse waxaa jira waxa weeye, war maamulkii iyo waxaynu isku darsannay Reerkii ugu horreeyey ee macaaraday ee Soomaali ku macaaraday dowladdii Republic Soomaaliya loodhan jiray ee madaxweynayaasha laayey ee Itoobiyaanka soo kaxaystay, dee adeer reer gaara bay ahayd, waa la garanayaa. Oo waxaan caarifka dowladnimada aqoon cuna wax mooyaane nimankii lagu lahaa wey. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimanka Soomaalinimada burburiye, Soomaalinimada xumeeye, waad garanaysaan. Hawiyow, si fiican baad u garanaysaan. Aniguna tii aan soo qaatay shalayto 26-kii Juun, 26-kii Juun 1960-kii aan Ingiriis ka qaatay, geyigii ugu horreeyey Soomaali xorooba ee calan laga taago Soomaali leedahay baan anigu ka soo jeedaa, waana Somaliland British Protectorate. Waxbaynu isku darsannay Eritrea iyo Itoobiyaba, waxbay isku darsadeen, haddana way islaayeen, dib bay ula kala noqdeen. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu inaan ahay dalkii ugu horreeyay Soomaali xoroobay, calankan buluuggan inaan anigu xaq isaga leeyahay oo calankaygii yahay oo idiin keenay iskuna maamushaan. Laakiinse maanta waxaan doonayaa wixii Jabuuti shalayto doontay, Soomaaliya NFD waxay doontay, waxay Soomaaliya Etoobiya dooneen, shantii Soomaaliyeed haddii la doonayo, Jabuuti baan idinka doonayaa, Soomaaliya Etoobiya idinka doonayaa, Soomaaliya Kukuyaan idinka doonayaa. Intaaba soo keena, Soomaalida aan ku dagaalanno, aynu Soomaali wada midowno. Shantii Soomaali xidigtan cadee weyne meesha noogu taalla ha laga dhabeeyo, Soomaali weyn ha la wada keeno. Aan ahayn dee xiniyaha laga fuqa, aniga inan yaro awowgii caaya ayuu halkan iga tuumbaraacin, dee xiniyaha toos iga fuqa. Nimankan aanu islaynaynana waxaan isku laynaynaa war ima maamulaysid iyo waan ku maamulayaa, wayna iska soo dhammaanaysaa. Weligay aanaanu isdilaynay, ka awow ka awow baanu isdilaynin, wayna iska soo dhammaanaysaa. Dagaal kasta iyo dhibaato kastoo dhacdana waxaa ka dambeeya heshiis baa ka dambeeya. Adeeg waxaan idiin sheegayaa, laakiinse anigu maanta inaan Hawiye nacab igu jirin oo Daarood nacab igu jirin oo Soomaali nacab igu jirin, laakiinse aan doonaya 1960-kii 26-kii Juun wixii aan qaatay. Aniga inan yaroo Puntland, reer Puntland ima xukumi jirin, inan yaroo reer Galmudugna ima xukumi jirin, inan reer Xamarena ima xukumi jirin. Ingiriiskana dalkayga markuu haystay dee igamuu talin jirin. Tii baan maanta doonaya inaanad ii talin, iima talinaysid.
Halkaa inoo dhig marka, anaa iskale.
Halkaa ka fogow, marka fogow.
Halkaa dhig, anaa maaja, anaa iskale, maaja, anaa iskale, anaa iskale,
Xildhibaan ciidda, xildhibaan
Majas kale, majas kale, majas kale.
maaja, anaa iskale. Ma aniga way anaa ka soo reeyay, anaa ka soo reeyay, ma wallahi anaa ka soo reeyay, anaa ka soo reeyay.
xildhibaan
Naga daa Maxamed Cali, naga daa deni ade.
Ma wallahi anaa qaadanayo, ma wallahi anaa qaadanayo 2 daqiiqa, ma 2 daqiiqa, 2 daqiiqa waa ku siinaya, waa ku siinaya, anaa soo reeyay.
Hadda Majarteeniyo maxaa la jiray?
Maya, 2 minutes. Anaga Daarood ahaan baan ku hadlay. Intaa mudiga gal, mudiga gal, waa ku baryahay. Horta soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nimankiina reer Soomaaliya halkaan fadhiyo. Horta nimayow, waxaan maqli jiray maamul baa ilowsha dhawa. Irir Soomaalow, anagu dowlad guun ah oo 21 sano dalkaa haysato ayaad naga burburiseen. Intaad israacdeen Hawiyihiinna iyo irir Soomaalihiinna iyo Isaaqeen israacdeen baad naga burburiseen. Annaguna maanta waxaan ka burburinay dowlad 32 sano dhisan oo halkaa taallo oo Somaliland la yidhaahdo ayaan ka burburinay. Hubkiina waa ka dhignay, maanta caalanaan ka dhignay, waa cayrsana, bannaankaa soo dhignay. Waxaan annagan kaga janis fiican nahay madaxweyne irir Soomaaliha noo aqoonsaday oo dowladdeena noo aqoonsaday, dhaqaalihii asaa na siinayo, wiilal irir Soomaaliha noo hadlayo. Horta annagu waa guulaysanay haddaan nahay Daaro Ismaaciil, waana ka adkaanay irir Soomaaliya. Ictiraafkana ayagana siiyey oo dowladdeena noo ictiraafay. Irir Soomaalina damacii ay lahaayeen laba dowladood, maadaama ay dowlad Jabuuti haysteen mid kaloo Somaliland ah iyo mid koonfureed inay dhistaan, tiina waa hor istaagna, waa burburinay. Nimankaa Daarood Ismaaciil oo kibray oo hubkiina ka dhigay Somaliland baan nahay. Tii 91 saasaan ku aarsanay. Nimayow, marka waxaan leenahay annaguna charleskan helnaa waxay tahay in dowladdiinni saaka wasiiradiinni iyo madaxweynihiinnina uu nidaamkayaga ictiraafay, hubkay rasaastana siinayo, shidaalkana siinayo, daawadana na siinayo, nalana shaqaynayo. Waa Ilaahay mahadii. Marka waxaan leeyahay annagu haddaan Daarood Ismaaciil lahaa waa guulaysanay. Ama baroorta ama wax ka fahma ama ha fahmin waa maya.
Su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal keliya.
Haddaan nabaysto saal isma weydiinaynin.
Maya, adigoo ku jiraan ku weydiinayaaba.
Haye.
Waxaa lagu dagaalamayay 9 bilood baa Laascaanood lagu dagaalamayay. Waxaad ku guulaysatay ee aad samaysay Laascaanood sidaan u galay wadoogtay, dugum daakum baan ka dhigay, qaraabadan ka wada dhigay.
Maya, annaga hubkii
Horta dhegaysade, horta dhegeyso dee.
dhegeyso, no you
Maya, eeg eeg, waxa su'aasha aan ku inaad su'aasha ku weydiiyo, maxaad ciyaal baa taxaa la qaylada.
Hadda muud
Inaadan u kaadi, maya, u kaadi. Inaadan maya, libin buu sheegtay, libintuu sheegtaan weydiinayaa meeshay taallo.
Muud igal.
Maxamed Cali oo niyo waxaaga fooda u arkaa.
Muud igal.
Bal majaaja u kaadi, bal u kaadi, inaan u kaadi. Waxaan kuu sheegayaa.
War haddee ma hadalka
Maxamed Calo, maya, eeg, Maxamed Calo, waxaad ii sheegtaa, maya, Maxamed Calo, waxaad ii sheegtaa 9 bilood baynu isleeyaynay. Waa inaan u kaadi dee, majaajilay, inaan u kaadi. Waa bal u kaadi dee, muxuu ninkan la qaynanaya?
War mood galniyo, war mood galniyo.
War waxaan codka islaamaale muxuu leeyahay dee?
Macallin, mood gal, war mood gal.
Ma samuud galaa ma hadalka ma dhamaysta, dhamaysto hadalka.
Bal suu ninka su'aalaa weydiinaya, ninka su'aal baa weydiinaya.
Ma xildhibaankaagii baa la aamus.
Balwaan meeshan dhiiqaa ka soo socoto, waa isku dayan kartaa marka taliya.
Xildhibaan, mood galniyo. Afka Daar Cali soo ku waa kaa xishoonaaye. Afka Daar baa ku hadashay, mood galniyo dabaraacna.
Aada maasanta. Hala soo dacaya marka daartiin hay.
Haddii adigu wiil fiiri, daaroodnimadu waa kaga landheerayso, wiilkan fadhiyo landheeran ahayn. Muud gal.
Mood galniyo.
Labadiina ninkii laan dheeraysaa looy.
Muud gal, majago majago, hadalkaan dhamaysto.
Waar maaja goyo, bal u kaadi, inaan u kaadi dee, laguma maqlaye maaja go, inaan uguma maqlaye, bal u kaadi dee.
Ninka ma fahmaysid niyo. War kama daga, ninka wuxuu ku hadla mataqaana horta adiga ma dhegaysanaysid?
Waar hay oo dhegaysanayay, madii kaadisi bal.
Soo ku hoosgeliyey.
Waar waxba ibu hoosgelin, u kaadi oo dhegaysanayay.
Afa saaqaba ku hadla dee, afa saaqaba ku hadla ninka maxaa
Waar kumuu hadlin inaadeer, kumuu hadlin. Haddaanu daarood nahay buu yidhi, waanu guulaysanay. Bal noo kaadi dii.
Beentiiniyo, waa beentii, waa beentii. Nin buu Mood galniyo.
Waxaa qaldan. Oo ninka qaraaca kama balaadal waay.
Si majigo hadalay.
Kama dego, kama dego.
Majigo.
Ma qof mataakilo laga qolka jooga.
Horta moodgal, moodgalniyo, moodgalniyo. Horta waxaan rabaa inaan la hadla kama degay. Maxamed Cali ma jawaabin. Maxamed Cali balwaan buu caayay. Cabdullahi Bilaawn anaan raalli halkaas ku siinaa maa joogo. Okay.
War Cabdullahi Bulo waa awogey, waa awogey, macay macay.
Muudgal, muudgal, waa cayse.
Moodgalniyo, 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 waa caytantaniyo.
Kii laan dheeraa baa hadlay ha.
Ereyga uu ku soo celceliyey kama degay wuxuu yidhi Somaliland. Niyo horta Ingiriiska markuu joogay Somaliland, Dhulbaanta waa dagaalamayay, Isaaqna Ingiriiska uu shaqaynayay. Runta marka lagu sheegay, kama degay, meel maanta Isaaq Ingiriis asoo kula dagaalamay historyga Soomaaliya kuma jirto. Dhulbahante waa dagaalamayay, asoo dagaalamaya Ingiriiska ka baxay Soomaaliya. Garaad Cali ninka wuxuu ahay calanka Soomaaliya intuu soo qaaday Hargeysa ka soo qaaday keena Muqdisho. Taariikh beera lagu sheegay. Ragga aqoon-yahanka ahay Isaaqa ahay oo ka mid ahay Michael Mariano waa diideen. Ninka la dhihi jirana Cigaal jeebka wuxuu ku jira Garaad Cali taariikhdays. Isaaqa ragga aqoonta leh war waxay dhaheen Soomaaliya kuma darsanayno. Michael Mariano uu horreeyey. Waan run, waan ku taageertanaa fikirkaas. Nin siyaasi buu ahay, waa dhintay, Allah u naxariisto. Michael Mariano waa diiday in la aado Xamar. Yaa la soo kaxaysta marka? Soomaalinimada yaa keenay? Garaad Cali baa keenay. Yuu soo kaxaystay? Ibraahim Cigaal buu soo kaxaystay iyo afar nin oo garcadiisa iyo Habar Awal buu soo kaxaystay. Nin Habar Jeclo. Markaad ka sheekeynayso Somaliland, yaa burburiyey Somaliland? Garaad Cali baa burburiyey. Rag Isaaq uu soo kaxaystay, Xamar buu keenay. Raggii kalena waa diideen. Isaaq waa la kala jebiyey 1960, waa lagu kala jebiyey. Yaa uu kala jebiyey marka? Garaad Cali baa ku jebiyey. Wiilka hadda gara dagaalka aabihiis waa ku kala jebiyey. Taariikhda marka dib lagu sheego, no meesha marka history loo sheego, annagu history kuma hayno. Isaaq waxaan haynaa Ingiriiska intuu qaado London buu gey jiray. Okay, hadda taariikhda Maraykanka markaad fiirisid, Martin Luther King laha jiro, caddaanka buunbuuniyo, Michael Marx lama buunbuuniyo. Horta Isaaq Ingiriiska meel aad kula dagaalsan historyga ma jirto. Nimanka la dagaalamay, xornimada ka qaatay, Ingiriis dilay, Dhulbaantay ahaayeen niyo. Runtan kuu sheegaya niyo, historyga London tag. Isaaqa waxaa maba caddaanka maba yaqaanaan Isaaq. Nimanka la dagaalamay oo dilay ay necab yihiin waa Dhulbaanta. Taariikhda saxda marka ka hadlo Soomaali waxa kugu soo darara calanka keenana waxaa waaye Garaad Jaamac waaye, Garaad Cali. Waa naqaanaa historyga. Marka niyow, waa beenta jooji. Adigu shalay waxaa diiday dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waay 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 waay, ka bax waay haddaba.
Mood mood ar mood galniyow, aan dhameeye, mood gal.
War waxaan muxuu ahaa dee? Yuu bosow ma qof xanuunsanayaa?
Soo gaabi waryaa majigo, soo gaabi, soo gaabi.
Miyaad xanuunsanaysaa dee? Waaye muudgaldaa daba dhamaysee.
Hal ere baan ku leeyahay, hal ere baan ku leeyahay, kugu daraa bis waa ku gabagabaynaya. War shalay
Mid kale warka kusoo laalaabanaysa maaha dee, AJ-na ma hadli, dad badana hadlina dee weli iyo father of Dadkaa la siiyo back.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Shalay waxaa diiday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Hargeysa oo ku dagaalantay. Etoobiyaan baa raacday, Siinaanya ugu weyn ubbaa soo qaadatay. Shalay 2007 Laasacaano waxaa keenay Jaamac Siyaad baa keenay Daaryeele keenay madaxweynihii Somaliland. Xoog kuma qabsan Laasacaano, waa joogtay. War naga bax baa lagu yidhi, eedarada jooj baa lagu yidhi. Waheer waxaad gaartay Maxamed Jabuuti qaadkaa ka qaaday, wiil habar yar usoo dhiibtay oo Muuse Bixi gaaray. Heer waxaad gaartay inaad ganacsatadii Dhulbaante dhunta ku dhigtay. Shacabku waa ku dhaceen, dadku waa ku dhaceen. Marka yaa kaa liito adiga? Adigu gumaysigaa diiday, dowladdaa diiday. Waa kuma wiilka Arti ogolaanaya Isaaq inuu xukumniyo? Waa kaaga baxay.
Ninku anuu ila hadlay, hadalka waa qaadanaya Bosow waay.
Hay ay qaado.
Horta walaal baa ugu yaalla, walaal baa ugu taalla ninkan inuu yahay qof xanuunsanaya, inuu xaarhayo, uu suuli ku jiro xaarayo, waan kala gara waayo inuu qof xanuunsanaya yahay iyo inuu qof dee cunaan lahayo. Horta inaad Allah ku caafiya haddaad xanuunsanaysid, haddii cunaan waayana malab fara badan iyo wax cuno, bal sida ragga u hadal waaye. Waxaa ti Garaad Cali baa geeyey calanka buluugga iyo Somalilandba koonfur. Horta Ilaahay baa been u sheegtay. Buugaagtii laga qoray Somaliland British Protectorate inaan caalamka u yaalaan, malaa qof jaahil oo aan wax baran oo waxba akhriin baa tahay, oo waxyaabahan TikTok laga yidhaahdo iyo waxaasuu run u mooday oo run u qaatay. War muudgal, muudgalniyow, war muudgal, war waxay tahay, war muudgal dee, muudgal.
Majago ninka maagu dhaaf, maagu dhaaf ninka adigu waa
Muud naga galde, waa hadashay.
Muudgal, muudgal, qalbada jabal adigoo isku weeyahay. Waxaan kuu sheegayaa, waxan waa taariikh weeye, harag bay ku qoran tahay. Raggii Soomaaliya geeyey Somaliland British Protectorate-na rag reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen.
Dilay sayidkaa dilay mawaalintiin horta.
Wuu waalaya ninkan, wuu waalaya, xanuunsanayaa, nin xanuunsanaya. Wuxuu ku leeyahay Garaad Cali aabihiisaa geeyey Soma wasanad, waaba ninkii keliya la deldelay weeye, la gowracay, Daraawiish dishay buu kuleeyahay baa geeyey. Horta mid baan kuu sheegayaa, nin keliyaa ku jiray, ninkaasina wuxuu ahaa nin la odhan jiray ninkan kaluu dhala ee garaadka, waa ninkii lahaa weeye war umushaba waa la 40 bixiyaaye, yaanan ku darsan Soomaaliya, yaananu Soomaaliya ku darsan. Ninkii lahaa nin Dhulbahantaa buu ahaa. Waxaa jiray saddex xisbi, SNL, SYL, xisbiyo noocaasaa jiray. Labada nin ee ku daray Somaliland Soomaaliya waa laba nin oo reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeye waa Michael Mariano iyo ninkii la odhan jiray Ina Cigaal. Ilaaderow, taariikhdaasi way kaa khaldan tahay. Waxaad sheegataan calanka Soomaaliya ee buluugga baa tahay. Nin Cawaale la odhan jiro Majeerteenaa sameeyey. Waa idinku foolxumo, waa idinku taariikh xumo inaad taariikhda ragga kala sheegataan. Waayo haddii nin Majeerteena samayn lahaa ama dhul Majeerteena laga taagi lahaa, maalintii ugu horreysay ee dhulkii ugu horreeyey Soomaali xoroobay, dee dhul reer Sheekh Isxaaq buu ahaa, iyo Somaliland oo dhan ayaa xoroobay 1960-kii. Dhul Majeerteen degana ma ahayn. Nin Cawaale la odhan jira calanka ee buluuggaa sameeya, waxaa habraha loogu sheekeeyaa. Haddana waxaad leedahay Soomaaliya Somaliland waxaa geeyey nin garaada oo Daraawiishta dishay. Horta halkaas adiga magaranaysaa inaad sheekadaadu ku jaban tahay. Qof ignorance oo caqli oo caqli lahayn oo jaahila oo waxba baran oo malaacabsan oo xanuunsanaya ayaan anugu ku arkaa. Dooduna dee ma sii soconaysaba haddaad halkaa maraysid, waayo inaad doodan waa dood fog oo qoto dheer leh oo wax badan ku fadhida. Marka halkaa adiga kaalama hadli karee. Qofka qabso haddaad maqashid waa awda gudahaaga, afka kama hadlaysid meel kaloo huguta.
Wiilkan awowga ahay AJ Balsiyo, ani maxaa hadalka lagu diida? Ani maxaa hadalka lagu diiday?
AJ C, AJ C, AJ holaxsiiya. Hadda waaye, maxaa kaa qaldan marka? Waaye waa hadashay.
Caytamada maxaa ma wuu caytamada cayda waxayna ka rabaa inaan ku istaago.
Aniga
Taariikhda maaye ma you boss.
Caayina maxaa ku cayaa ku maxay tahay?
Warmoo taaba, warmoo taaban horta laba.
Buuqa daa bilowdiin markaasoo kale de wareer.
Waxa weeye inaad buuq bilowdaa rabto caytantidii iskuulka caydaanu ka soo baxnay, adeerow qalbadaada, adeerow qalbadaan ku ilaalinaya.
Rag waaweyn baa meesha nala saarane.
Cabdilaan qalbadaan ku ilaalinaya.
Haye waaye, jawaab waaye, jawaab waaye, majo, jawaab, jawaab waaye, haye jawaab.
Waxaan oyna waa maxay tahay? Horta waxaan rabnaa marka taariikhda laga hadlayo, dhow qof kastoo Soomaali ah, 1991 Xamar dagaal baa ka dhacay. Xamar baan jooga aniga. Waxaa la yidhi Daarad waa baxay, Islaam waa ina la weydiiyey. Markaas tiri indhihi laga tegey. Isaaq waa baxaa la yidhi. Yaa micnaha heesaya tiri Isaaq. Horta waa lagu xasuustaa maaweelo. Maaweelo ma taqaanaa? Maaweelo ereg loo af Soomaali waxaa la maaweelo, dadka ciyaarsiiyo fanka heesaha. Horta Isaaqu siyaasad bay yaqaanaan. Markuu tiri hadlo Isaaqa siyaasadoodii hal nin buu ahay, waana dhintay, Michael Mariano buu ahay. Si toos ah nin kale oo haliyey Isaaq oo soo maray adduunka maba jiraba. Anaa hadda dhahay maa joogo Michael Mariano hadda Cigaal buu noogu dhigaa nin taariikh leh. Cigaalka nimanka Majartaanka iska watayn jaabka ugu jiray oo ra'iisul wasaaraha la iska siiyey oo soo cararay buu siyaasi ka dhigaya Cigaal. No, Isaaq siyaasi ma lahan. Ordaha intaad baxdeen Isaaqow, hadda waxaan maqlayaa kuwo Oroma u yeeriteen. Oromo firaya, qofka marka laga adkaado maxaa lagu gartaa? Orom baad u yeerat, afaan Soomaali imbeegu, afaan Soomaali imbeegu kuwa dhahayo ayaad u yeeratay. War Oroma haras kuwa jooga Laascaana hadlay. War Oromada Hargeysa joogta waa lagu shubta dheh, ma fahanti? Fadlan xoogaa khayraad baa la siiyey, bal inaad Oromo u yeerato. War hadda garaad kale ku tegey, Cumaan buu tegey, Carab baa soo dhaweysa oo Majartana oo Dhulbaantaha. Bal fiiri, waa laga laadheeraysaya markaad Oromo keensato adiga aad shiiday oo tuugsanayso Oo Boosaaso ka tugsata, Hargeysa ka tugsata keensatay. Intee la tegey? Warni horta dhegeyso, Isaaq siyaasi ma ahan, qabiil ma ahan. Anigu waxaan dhihi lahaa Hartiga iska dhaafa Isaaq, please. Dadkan mar dhow diintay ka baxayaan. Oromo dadka gala maanta maxaan ku sugaynaa marka? Michael Mariano waa dhintay, yaa soo celinaya marka? Michael Mariano waa dhintay, Isaaq ayaa taariikh u noqonaya marka. War waa ka baxanay oo ninkaan lama hadlaya, iska xayta bahaynay.
Ay AJC marka AJ walacay.